Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay dalalka quwadaha waaweyn ee dunida inay gacan ku siiyaan sidii dib loogu furi lahaa marinka Hurmus oo ay xirtay dowladda Iiraan xilli dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintii 17aad. Trump ayaa ugu baaqay dalalka raba inay ka faa'iidaystaan masiibadan ay sababta u ahayd Tahraan in looga baahan yahay inay dagaalka ku biiraan si loo furo marinkan oo ay maraan shan meelood meel ka mid a maraakiibta sida saliidda iyo gaaska cayriin ee u socdaalaya dunida. Waxaa kale oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu baaq u diray dalal dhowr ah si loo sameeyo isbahaysi ka dhan ah Iiraan, waxaana uu sheegay isbahaysigan in ay furi doonaan marinka Hormus. Trump ayaa ugu dambeyn sheegay in mar kale ay weerari doonaan jasiiradda Kharaaq ee ku taalla Gacanka Beershiya, halkaas oo la xaqiijiyay in laga dhoofiyo inta badan saliidda Iiraan taalla, isagoo intaa ku daray howlgallada militari ee Maraykanka uu ka wado dalkaasi Iiraan inay u socdaan sidii la rabay. Dalalka sida weyn uu usoo hadalqaaday madaxweyne Donald Trump waxaa ka mid ah dalka Shiinaha oo uu ka codsaday inay ka caawiyaan dib u furista marinbiyoodka Hurmus. Trump ayaa sheegay in Shiinuhu uu gacan ka geysan karo dib u furista marinka Hurmus, waayo wuxuu yidhi 90% saliidda uu rabo halkaas ayay ka timaadaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa, sida ay qortay wakaalada wararka dalkaasi ee Xinhua, waxay sheegtay in Shiinuhu uu la xiriirayo dhammaan dhinacyada ay khuseyso arrintan si xaaladda loo dejiyo, iyadoo intaa ku dartay inay ka go-an tahay Beijing inay hoos u dhigto xiisada gobolka. Si kastaba, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen haddii mar kale la beegsado jasiiradda Kharaaq ee laga dhoofiyo saliidda Iiraan in laga yaabo inay sare u qaado qiimaha tamarta adduunka. Iiraan ayaa weli ku adkaysanaysa in ay sii xirnaan doonaan marinbiyoodka Hurmus. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ku dhawaaqday duqeymo cusub oo ay ka fulisay dalalka Khaliijka, waxaana dalalkan mar kale ay cambaareeyeen falalkaasi Iiraan ay ku weerarayso wadamada Khaliijka. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani ayaa khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan, waxaanay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa weerarada Iiraan ay ka wado dalalka Khaliijka.